الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala 160 suuratu Shucara ilaa 203 insha Allahu tacaala. Kadabat, qisa cusubba markayna loo geli doonaa. Kadabat, way beenisay, qowmu Luutin, Luutalkii way beeniyeen, almursaliina, kuwii loo soo diray. Id waqti bay beeniyeen, qaala lahum, iyaga uu ku yidhi, akhuuhum, walaalkood Luutun ahaa, alaa tattaquun, war miyaydan baqanaynin? Inii anigu lakum, idinka waxaan idin rasuulun la soo diro, amiinu la aaminay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka boqdo, oo waatiicun, iga tala qaata buuri. Wamaa asalukum, id weydiisan maayo, calayhi, kitaabkan idin soo gaadhsiinayo diinka, min ajrin, adduunyo. In ajriga adduunyadeedu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, boqorka dunya u taliyan mooyaane. Marka qowmu Luut waad garanaysaa, nimankii dhibka badnaay masiibada qabo weeye. Suuratu Huudna waa kii laga soo sheekeeyey. Haweenaydiisii baasiinna nimanka waa kii la shaqayn jirtay. Ibraahimna qaraabay adeer buu habale. Dhowr magaala markaa loo diro lagu xaqiyo diinta isaga gaadhsiin. Tolkiibuu markaa u yimid. War hoo, Ilaahay ka baqdo oo xaqa qaatay buu deetana ku anigu rasuul la soo diro la aaminay baana. War iga tala qaato, deetana taladeeda qaato, Ilaahay ka baqdo. War waxaan idin soo gaadhsiinaya adduun idinkuma weydiisanayo. War kharashkayga Ilaahay baa subxaanahu watacaala uu saaran yahay. War hooy, Alla ka baqdo deetana ku sidaa mayna yeelin, afcaal xunxun bay lahaayeeno dhaqankooda xumaan Qur-aanku waa ka sheekayn doonaa. Kolka u dambaysana niman la halaagay bay noqon doonaa. Kadabat, way beenisay, qowmu Luutin, Luutalkii way beeniyeen, almursaliina, kuwii loo soo diray. Waa Luutune, mar haddii hal rasuul la beeniyo, ambiyada dhammaantooda la beeniyey bay ka dhigan tahay. Id waqti bay beeniyeen, qaala lahum, iyaga uu ku yidhi, akhuuhum, walaalkood Luutun ahaa, alaa tattaquun, war miyaydaan baqanayn? War baqdo, cabsida Ilahay la yimaado, macnuu sidaa wey. Inii anigu uri lakum, idinka waxaan idin ahay, rasuulun la soo diro, amiinu la aaminay oo samada laga aaminay. Mar hadday sidaa tahay, iga tala qaato oo Ilaahay ka baqda. Fattaquu llahi, Ilaahay ka baqda oo waatiicun, iga tala qaata buu deetana ku taqwaduu soo celcelinaya. Taqwaduna waa gaashaan. Ilaahay wuxuu ku amray oo lala yimaado, wuxuu kuu diiday oo laga joogsadaa la yidhahdaa taqwa. Imtithaalu awaamir wajtinaabu nawaahi, taasaa taqwa la yidhahdaa. Haddii imtithaalu awaamir aad la timaado, salaadii waa tukan, soonkii waad la iman, xajkii waad keeni, sadaqadii waad la bixi, zakadii waad la bixi, laakiin macaasida iskama ilaalisidba. Been hadday noqoto waad goosan, xaal hadday noqoto waad goosan, macsi kale hadday noqoto waad goosan, dil hadday noqoto waad goosan. Taqwadii qayb baa maqan, sida ogow jus baa maqan. Marka taqwo haddaad rabto inaad hesho sida wanaagsan kuugu hagaagto, waa in labada arrimood isgarab socdaan. Amarkana qaado oo macaasida khayrkii lagaa doonaya la imo isagoo dhammaystiran barax tiran, macaasidana sheekh iska ilaali, taasaa lagaa rabaa. Hadday suuroobi weydo oo macaasidii markaad iska ilaalin kari weydo oo dhacdo, bini aadam baaba loo yahay, istikfaarta ku garbood. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, yaana kaa faaruqo marka taas. Haddii laakiin amarkii Ilaahina aad la timaado, macaasidii inaad ku garab wadaay, nafcigii amarkaa yaraanaya. Ma isfahanay? Salaadii baa kugu yaala nafcigeedii. Lagu xad ina salaata tanhaa cani ilfaxshaai walmunkar, soo ma? Asawmu junnatun, soo lama odhanin? Wasadaqatu sida ay kadalika, soo ma ahayn? Xajku qofka xale dhalo buu ka dhigaa, soo lama odhan jirin? Dikrigu qofka biniaadanka qalbigiisu qoyaa, soo lama odhan jirin? Haddii macaasidaad ku garab waddo, khayrka iyo wanaagga ku garab waddo, ood xanta iska wadato, ood beenta iska wadato, ood zinada iska wadato, ood dilka iska wadato, ribada iska wadato, xaaraanta iska wadato, safka horena aad fadhido, nafcigii awaamirtii aad qaadatay baa yaraanaya. Salaadii inuu durbo ku anfacdo macaasida kaa joojisaa yaraanaysa. Soonka inuu ku ta'afiiriyo gaajadii ku qabatay ay wanaag kuu ta'afiiriso xagga Rabbi ku geysaa yaraanaysa. Xajkii aad ka timid macaasidii shalay ku hor timinaysa inuu kaa joojiyaa yaraanaya. Qur-aankii aad akhriday qalbigaaga inuu qoyaa yaraanaya. Basmaane taqwada ii geysa, taqwo sidaasaa marka la yidhahda. Fattaquu llah, Ilaahay ka baqdo, waatiicnu, deetana iga tala qaata buuri. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi, diinkan idin soo gaarsiinayo, min ajrin, wax ajrin idin weydiisanaya ma jirto. In ajri, adduunkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka Allah u taliyo baan odhan jiray ku leeyahay. Ata'tuuna, waa ka marka qisadoodu. Ata'tuuna, miyaad u tegaysaan buuri, addukraana ragga, min alcaalamiina, min bani aadam, aadam dadkiisa ka mid ah? Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, waxaada idin abuuray oo rabbukum, rabbigan idin abuuray, waxaasoo min aswaajikum, dumarkiinni ah? Bal antum, idinku waxaa tihiin, qowmun baatiintadoo caaduuna, xadgudba baa tihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaadan ka joogsanin waxaad nagu wado iyo diinkaad nagu wado, yaa Luutu, Luutow, latakuunanna, walla waxaad ahaan bay ku yidhaahdeen, min almukhrajiina, dalka kuwa laga saaray baa noqon. Qaala, deetana wuxuu yidhi, innii anigu licamalikum, shaqadanaad qabanaysaan ah dadka xagga dambe in looga galmoodo, min alqaalina, kuwa ka cadhooday baan ka mid ahay buuri, waan diidanahay. Ee rabbi boqorow, najin, aniga badbaadi, wa ahli, reerkeena ka badbaadi, mimaa yacmaluuna, macsiibadan iyo macasidana samaynayaan ilaa ka badbaadi buuri. Fanajaynaahu, waan nabadgelinay baa layidhi isagii, wa ahlahu, reerkiisa, ajmaciina, dhammaan, ilaa cajuuzan, habar oo filghaabiriina, kuwii cadaabka ku hadhoon mooyaane. Uma damarnaa, waan baabiinay, alaakhariina, kuwii soo hadhay. Waamdarnaa, waan ku shubnay, calayhim, korkooda, mataran, roobo. Fasa'a, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwii loo digay roobkii lagu soo daadiyay dhagxaanta alala kaasaa xumaaday. Ina fii dalika marka wakaa qowmu Luut nima dhib badan bay haayeen. Waxayna ka bilaabatay hawshood. Ibliis baa waxaan ku sameeyey baa layidhi, intuu u yimid oo dhalinyar iska soo dhigay ee wuxuu ku yidhi, dabada iga galmooda. Dabadii baa looga galmooday, way ku ibtiloobeen, sidii bay deetana kala dhaxleen. Hawshii markaa muntashir bay noqotay magaalada dhannay, waxaase raadsanaysaa. Marka iyagu markay iska dhargeen ay kala caajiseen yaa waxay samaynayaan dadka martida magaalada yimaada hadday rag yihiin way qaban, ilaa ruuxuna waa gariib soo maha, wayna ka adag yihiin. Kadib bay deetana hawshaa ku samaynayaan, xagga dambe deetana u galmoonayaan. Marka dhowr moolood bay nagu soo marteen. Markii malaa'igtu ay u timid, waa kay ku soo yaaceen ee la halaagi doono, waa kay ku soo yaaceen ee damceen nimankii dhallinyarada ee malaa'igtii magaalada yimid inay hilbaha u qaadeen. Deetana waa kii Jibriil ku yiri, lan yasiluu ilayka faasri biahlika biqatcin min alleyl, waa kii deetana lagu yiri. Kolkii dambena guriga dhexdiisa waa kii baalashiisa intuu kala bixi mid ka mid ah saa ugu taabto, tamasnaa acyunhum faduuqu, deetana waa kii sidaa lagu yiri, indhahoodii baa deetana la tirtiray. Kolkii magaalada ay soo galeen dhallinyaradaasina intay Luut u yimaadeen bay ku yidhahdeen, ayaa garan aayadda ku yidhahdeen, dadka martida ah Soomaaliyaan kuu diiday marti gelisa, aayadda ayaa garanaya. Awalam nanhaka can diyaafati alcaalamiin, dadka martida in magaalada soo galaysa inaad marti geliso Soomaalina kuu diidin ma ku yidhaha. Maxaa adinka nimanka dhalinyarada ayaan u baahanay, maxaa gurigaaga soo geliya? Dukraanka markaa waxaase yaqaaneen, camalka way yaqaaneen xagga dambe ragga in looga galmoodaa. Waxaa kaloo yaqaaneen maanta dunida taqaanaa ruuxa biniaadamka calooshiisa intii la geliyey eer, naqas badan baa la gelin, naqaskii baa lagu cedhiiri, kadibna way ku tartami jireen intay meel fadhiistaan yay deetana naqaskaa sii dayn jireen. Oo caalamku hadda ma yaqaano, waa yaqaana caalamku hadda ruuxa biniaadamka in mashruubaad la siiyo, wax la cabo intii la siiyo, caloosha intifaaqay deetana ay bararto, kadibna waqtiga naqasku qabanay xagga dambe uu ka baxay lasoo diyaariyo ruuxa, deetana la sii daa lagu yidhaahdo, codka iyo qadarkuu leeyahay deetana la qiyaaso. Sidaasay yaqaaneen iyagu, heerkaasay gaadheen. Labada arrimoodba marka caadigun xagga dambena galmada way ka samayn jireen, naqaska xagga dambe ka soo baxayana way ku tartami jireen, labadaba way yaqaaneen. Shareec ahaan ruuxa bini aadamka laa'idka ee wax galmoonaya xukunkiisu waa dilo, ama meher ha rito ama yuusan ridanin. Ninba hadduu xagga dambe uga galmoodo, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu alfaacilu waalmafcuulu yuqtal, ninka ficilka samaynan iyo ninka lagu samaynaya labaduba waa maxay? Waa kurkun baa laga guyi. Culummada barkood muslimiintana waxay yidhahdeen hawsha ha la adkayo, qarni dheer intii la saaro ha laga sii daayo, gaara mardhoo kale intii la saaro ha la sii daayo bay yidhahdeen. Nimankaas shayaadiinta waxaa alla ku salliday wakaa. Innagana waayaha dambe way nagu soo badanaysaa soo maa, weliba carruurta yaryar baa loo galmoodaa baa waadhow baaba lii sheegay nimanka haddaan la laynin oon kurka laga gurin oo xabad wejiga lagaga garaacin oo nin walba 30 midh aan lagu dhammaynin, ficilkaasi ma joogsanayo. Shaytum ama abaytum. Systemka dawliga waxaa laga yaaba isagu yidhaha hawshan baan xallinaynaa, maxay baan samaynaynaa? Sidaa Ilaah kuma xallinin. Ilaahay wuxuu ku xalliyey subxaanahu wa tacaala, dadku hadday ficilka adeegsadaan oy waxaa la yimaadaan, ama carruur ha u galmoodaan ama niman ha u galmoodaan, ficilkaa xun ciddii la timaada waa la laayaa un. Sidaa u garta soo maaha.
Anigu curfi aan waxaan odhan lahaa dowladdu haddayna dadka laynaynin, intay jeel ku urursan berri la soo day iyagoo jinaa guruba, haddana guryihii iyo makhaayadii intay kireystaan, haddana ficilka samaynayaan, ninka wiilkiisa ama waxa lagu sameeyo taa toorri qaadato quusta ka geli deetana kasii daa naftaa ka buuda. Anaa ufti, anaa ku fatoonaya sida ciddii warkuula timaadaan ina shaqunuuta ku dhah. Waka waa dhaalim, waa la dilaya kaasi, xukunkiisu waa qatl. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, nabiga sala Allahu calayhi wasalam binnas isagaa sheegay kuwa waa in la laayo, wax loo daaya maaha. Haweeney haddii xagga dambe looga galmoodo, ruuxa uga galmoonayaana ninkeydii uu yahay, waa macaasi, kuma furanto, kuma fasaqanto, wayna dhacdaa. Qadaaga haddaad tagto aad ba arrintaas u fara badanta, waana ficil xun oo isna macaasi ah, hala iska daayo sida uu garo. Marka ula hadla wuxuu ku yidhi: war raggay baad u galmoonaysaan, dumarkiina waad iska daynaysaan, walle waad xadgudubteen buu deetana ku yidhi. Sidaasuu deetana ula hadla. Waxay ku yidhahdeen: haddaad naga joojin weyda waxaad nagala hadlayso ee leeda waxaan joojiya, dalka waan kala saaranaa buu deetana ku yidhahday. Isna wuxuu ku yidhi: war anu waxaanad samaynaysaa raalli kamaydi, ila tabar isku difaaca ma hayo. Waa ka odhan jiray aw aawi ilaa ruknin shadiidin, deetana waa ka odhan jiray, soo ma garanaysaan? Wakaa deetana Ilaahay baa baryo, wuxuu yidhi: Ilaahu deetana iga badbaadi kuwan iyo sharkooda iyo cadaabkooda, Ilaahu iga badbaadi. Alla waa nabadgeliyey habartii, laakiin uu qabay lama badbaadinin, iyadu mayna zaaniyadahayn, qubulka iyo duburka toona loogama galmoon jirin, waa mustaxiil. Haweeney nebi uu qabo in far la faro xumeeyo waa mustaxiil, ma dhacdo. Laakiin jaasuusad baxe marka magaalada la soo galo ee martidu timaado ee calaamadii dhex qaadan jirtay baa dadka u dhex mari jirtay, kolkaasaa la garan jiray. Ambiye markay soo gaadheen malaa'igtani Nebi Luut markay soo gaadheen, iyadaaba soo sheegtay baa layidhi oo war ninkii waa loo yimid bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga ay ka garab baxday buu ku cadaabaya. Markaa iyadii markaa waxaa lagu sameeyey waa kii isaga la amray: adigu magaalada ka bax, dadkana bixi, saqbadhna bax. Waxaa lagugu amray dadka xagga dambe intaad ka socoto inaysan cidina xagga dambe soo dooman, soo ma ahayn? Iyadu markii deetana la dhaqaaqay aroortii waa bergi deetana ku bilowda dhagxaantii lagu bilaabay lagu soo cadaabayay ee tiri tallaahi tolkanagiyow, wayba isma jiirtay, dhagax hordayaa deetana qabsaday. Min alghaabiriina cadaabkii deetana iyagu lagu halaagay, kolkiiba waa la jiitay, godkii baa lagu celiyey, cadaabkii baa deetana ku dhammaatay. Sidaa uu galo waaya. Ataatuuna dukraana, ragga miyaad u tegaysaan buu yidhi, min alcaalamiina min bani aadam, ree aadam deetana ka mid ah. Watadaruuna miyaad ka tegaysaan maa khalaqa lakum wuxuu idiin abuuray rabbukum rabbigiin, kaasoo min aswaajikum dumarkiina. Bal antum idinku waxaad tihiin qowmun baa tihiin oo caaduuna xadgudba baa deetana tihiin. Qaaluu deetana waxay idhahdeen: lain lam tantahi haddaadan ka joogsanin yaa Luutu, Luuta waxaad noo sheegayso, latakuunanna walla wadahaan bay ku idhahdeen min almukhrajiina, dalka kuwa laga saaray baad noqon oo magaaladanada joogi maysid bay deetana ku idhahdeen. Qaala deetana wuxuu uhi nabigaasi: inii anigu licamalikum camalkiina min alqaaliina kuwa ka cadhooday baan ka mid ahay buuri, waan diidanahay, tabar baan haynine, ficilkan xun aad caadaysateen anu ka mid mahay buu deetanay. Waaya rabbi boqorow najinii badbaadi buuri marka, wa ahli reerkaygana badbaadi, mima yacmaluuna nimankan waxay samaynayaan xumaasida iyo cuquba ah, ilaw naga badbaadi. Fanajaynaahu nabiga waa nabadgelinay baa layidhi, wa ahlahu reerkiisiina waa nabadgelinay, ajmaciina dhammaan, ilaa cajuuzan, ilaa cajuuzan habartii uun mooyaane, filghaabiriina kuwa cadaabka kuwa dhab ay ka mid noqotay. Uma damarna waan baabiinay waa layidhi alaakhariina kuwii iyaga deetana Nebi Luud ka soo hadhay gaaladaha waanu baabaynay. Maxaan ku samaynay? Waamdarnaa roob baan ku sii daynay, waan roobaynay calayhim korkooda matara roob baan ku sii daynay oo fasaa'a waxaa xumaaday matarulmundariina kuwii loo digay roobkii lagu sii daayay oo dhagaxaan baa lagu roobeeyey. Samadu roobku ka imanaya laakiin waaba dhagaxaan wada socota, welibana waa sijiilo way ku sii daynayaan deetan malaa'igtu. Alleela waxaa tira ina fii daalika kaa laayatan baa ku sugan, wamaa kaana aksaruhum dadka intooda badan mayna ahaanin mu'miniina kuwa hee rumeeyey. Afcaasha xunxunka ee macaasida haddiina bulshadu diidin way faaftaa. Baad u taqaanaa ganeega iyaga lagu sheegayo iyo zinada gabdhaha isqaawiya, haddaan curfiga dalka iyo dhaqanka dadku ayna diidin oyna ka dagaalamin oo nin walba ooridiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa uusan u diidin, waxaa waaga dambe gabadha dhashay iyo xaaskaaga ku qancin maysa xijaabka xidho, soo teebla qaawinta, soo teebla sidan, soo teebla sidan odhanaysa. Dadku marka waa inay isxilqaamoon iyagu kolka ugu horreysayba macaasida weyna diidaan, iyadoo dowlad loo kicin, odayaal loo kicin, kolka ugu horreysaba adigu waa inaad wiilkaaga iyo gabadhaada ku qancin karto macaasidan inagama dhaxayso. Gabadh isqaawin kartana ma arki karo, wiil dibadda soo wareegaysan wax lagu sheegina ma arki karo. Halka curfigaaga waa inuu yahay.
Arrin cajiibaan kuu sheegi. Waagii hore dadkeenu habeenkii marka lasoo dhalmado, ninku markuu gurigiisa reerkiisa yimaado muxuu samayn jiray? Adhiga ishuu soo mar wuu tirin, soo ma? Xoolaha geelina wuu soo dhexmari oo maqashuu saa u tirin, haddana geel waaweynaa buu fiirin, haddana aarankuu fiirin, reetidii iyo awrtii waaweynada reerka lagu dhaansanayay kobtii lagu seetay iyo haddana saa u fiirin, reerkuu soo geli. Innaga magaalada maanta maxaynu samaynaa? Gurigaagaad iman 9-ka habeennimo ama 10-ka habeennimoad iman, qolkii gabdhahaagan geli maysid, qolkii wiilashaadana geli maysid. Hurdo meesha lagugu diyaariyo adiga islaantii maad dala qoranaysaa. War xoolaha inuu tirsan jirin carruurta maxaynu tirsan weyne? Maxaa dhacay? Xoolaha inuu tirsan jirnay markaynu baadiyaha joognay, oon jiray geelina waa joogaa, loodina waa joogtaa. War maanta maxaa maqan? Maqashii maxaa maqan? Awrtii ma la soo xareeyey? War gabdhahaaga iyo wiilashaadu awrta iyo xoolaha yaa ka qiimo badana. Qolka ay ku xaraysan yihiin, ay degan yihiin, habeenka markaad soo gasho yaa jooga? Carruurtan maxaad odhan weyne? War wiilashii ma joogaan? Waa kuma? Awi hebel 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 hebel. Gabdhihii ma joogaan? Hebel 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 hebel. Maxaad odhan weyne? Maxaa qolkaa aan kugu xarayn? Maxaa isbedelay? Curfigii dhaqankii baa isbedelay, soo ma? Halkaa marka xoolaha la tirsan xaggee la joogay? Baadiyaa la joogay. Magaaladii haddii laakiin la yimid, adoo taleefon ku hadlo xisaab kugu furanta waad qolkaaga geli. Gooraad xataa seexatay laguma oga, albaabka in lagu soo xidhaa laga yaabo adoo hadlaya qowqowdhaya, soo ma? Haddii kale adoo furaashka ku kala dhacay albaabka lagu soo laabaa. Sidaasin carruurtaada ku badbaadi maysa, reerkaaga ku badbaadi maayo. Haddaynu xoolaha tirsan jirin carruurtaa ka qiimo badan, guryaha markaynu soo galno waa inaynu carruurta tirsanno. Sida markay qaan gaadhaan oo dad waaweyn noqdaan, ka warhayn adag ba u baahan yihin. Waa inaad habeenka gurigaaga markaad soo gashaa tiraahdo, wiilashii maxaa ka jooga, gabdhihii maxaa ka jooga, reerku dhammaan ma yahay, ood isha ku dhufato, ku xidho guryahooda, seexda deetan oona tira. 12-ka dambe hadduu wiilkaa guriga soo dhacaya, ka war adinaa iska wurido, waxaanaadan warka haynin, hooyadiina isleedahay odayga isdilaya ka qarin, ka war. Soo marka dambe soo qowm Luud ku biiri maayo, lagu odhan maayo halkaasuu deetana ku jira, ila warba kama haysid, soo masiibo ma? Marka waxa ii geeya arrinta u baraarujinaya waa dhaqanka xuni markuu soo dhaqaaqo bulshada, haddaan laga hortegin wardi lagu celiya dhaqanka shan ficil baa lagu celiya, soo ma? Waka waa inay dadku diidaan oo kasoo horjeestaan. Waxan waa macaasi, ma yeelana dadku waa inay yidhahdaan sidaa u garo. Ina fii dalika ka waxaa ku sugan laayatan cibro oo wamaa kaana aktarum dadka intooda badan mayna noqonin mu'miniina kuwa rumey. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa alcasiizu ka xoogga badan weeye, gaalada ka arsaada, alraxiimu liawliyaa'ihi awliyadiisa deetana u naxariistee. Kadaba way beeniyeen asxaabu alaykati, kaynta dadkeedii way beeniyeen, almursaliina nebigii loo diray waa Shucayb. Id waqti bay beeniyeen. Qaala lahum ku yidhi Shucaybu Shucayb, alaa tattaquuna, miyaydaan baqanayn? Innii anugu buuhi lakum idinka waxaan idiinahay rasuulun baan idiinahay amiinu deetana la aaminayn. Fattaquu llah, ilaahay ka boqdo oo waatiicuni deetana iga tala qaata buuri. Wamaa asalukum idin weydiin maayo calayhi diinkan idin soo gaadhsiinayo min ajrin adduunyo. In ajri adduunkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamkuman anigu ku leeyahay. Waa ka wixii laga rabay. Awfulkayla, miiska dhammaystira. Walaa takuunu ha noqonina min almukhsiriina, kuwa khasaarinaya dadka ee ka nuqsaaminaya ha noqonina. Wazinuu miisaama oo bilqistaasi miisaan almustaqiimi toosan dadka wax ugu miisaama. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkaa ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum waxay idinla yimaadeen idinka miisaamanayaan ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw fi lardi, arladana fasaadinina, mufsidiina xaalaatihin. Wataquu ka baqda alla, ka baqda alladii boqorkii khalaqakum idin abuuray waljibillata alawaliin dadyowgii ka horreeyay deetana abuuray. Nimankani waxay masiibo ku qabeen waa nimankii cashuur qaadayaashaas, ma garanaysa, nimankii dhibka badnaa weeye. Marka dadku waxay ula yimaadaan asxaabul ayka, asxaabul Madyan waa isku midun. Madyankana markaa uu ka dhashay, aykaduna qoys kale oo meesha degan bay haayeen oo jiirtan degan, goshan deeta meesha degan bay haayeen, laakiin waa ilaa waa isku mid mufasiriintu yidhahdaan, sidaasaana loo badan yahay. Nimankan iyaga cuqubadoodu waxay ahayd ruuxu markay miisaanku la yimaado yastawfuun, way ka oofsanayaan, miisaan cudub culus bay kaga miisaaman. Markay damcaan inay waxu miisaanna miisaanka way yaraynayaan, way naaqusinayaan. Caadadu sidaas yahay. Waxaana laga faa'iidaa miisaanka oo la nuqsaamiyo ama ruuxa bini aadamkoo beeca lagu dago cadamulbarakati iyo qaxti baa laga faa'iidaa. Barakadii shaygaad qaadatay oo meesha laga siibo iyo abaar iyo busaarad ku bilowdaa laga faa'iidaa. Sideediba cudurba wax buu dhalaa, soo ma garanaysa? Arrintaasi taasay dhashaa. Iyagu markaa taasay samayn jireen. Innaga waaqiceen arrinta arrin ku dhawaan anigu waa arkay, tafsiilka horena waan ka sheegay, samayn ahayn. Etoobiyadan inala joogtaa weliba meelaha fuulka lagu kariyo waxay samayn bahasha yar distida yar wax ku karisa maaragt ee yar intaa leeg. Cusmaan waxaa lagu yidhahdaa Oma hayna af Soomaaliya, laakiin iyagaa watay la yimid, dhegeyso. Waxaan isticmaali jiray iyagu ma hayna, inagu ma waxaa yara distidaa yara intaa laga qol ay wadato, kelmad bay haysataa. Ruuxa intayna waxba ugu miisin, xagga dambe ka garaac, way kuusi. Markay kuusantay saari. Aniga waa la igu riday, waxaan ka sheekeyn maaha, dhagaan ku arko. Fuulkii baa lagu waa lagu hagaajiyay. Dadka qaarkiina ma miisaanka lagu heshiiyo, ma wax kaloo lagu heshiiya baa jira, Allahu aclam. Haddana way ku laba celin, sidiisi baa dina ku celin. Taasi cayana waanu arkay. Waxaa tan ku dhow iyaduna khalada, koombada la cayuuqaya maarata, intaa laga horreysinaya maarata, taasina ma jirto. Ma anzala Allahu biha min sultaan. Sideedaba miiska waxaa la yidhahdaa shay go'an waa inuu yahay, wax gacanta lagu dhisa maaha, wax mudutuula maaha. Shayga la kala gadanayaa waa inuu shay miisaaman yahay ama waa inuu shay miisan yahay. Miisaankana waa waxa dhururida oo kale ah, timirta oo kale, saytuunka oo kale, lowska oo kale yaa la miisaama. Waa 2 garaam, waa 3 garaam, waa 4 garaam baa la yidhahdaa. Miis wuxuu hadduu yahay daqiiq iyo bariis iyo sonkor iyona maxaa la yidhahdaa? Culayskiisa intaas soo maha, iyo biyo oo kale iyo waka. Koombada markaa intii daqiiqda la cayuuqo oon lasii taagi, lasii taagi, lasii taagi, taasi ma jirto. Koombadu barta garaankeedu ku dhammaystiran yahay, halkaa wey miisaanka saxda. Intan kale ee dadku miisayaan soo maaha, wamaa anzala Allahu bihaa min sultaan. Waxaa laga yaabaa saddex koomba hadday gabadhu miisto inay hal koomba ku dhex baaba'ayso. Yaa laga qaaday koombada markaa? Haddii hal koomba baa laga qaaday qiimeedii, away koombada ku dhex baaba'aysa, yaa la socotaa? Ma jirto. Dhaqanka waa inaynu iska dayno, waa xaaraan aan guranayno. Iyagaa kuu saamax, waxba inooma saamixina, dhaqankii hore bay la socdaan, way ku dhibteen. Naa iga daadhe oo koombada intaad ii miistood ii salaaxdo saa tiraahdo iyadoo siman, aniga intaas intaas lagu anfacayo, soomadan garan waka. Markaad wax miisaama dadka waad ka gadi, haddaad waxaad ku gadi ka khalado ood kolba adigu waxoogaaga yar la hadho ood miisaanka inta yar ku waxayso, abaaru baad ka qaadi, barakana deetana laguu siin maayo. Sida u goray intaasuu musan sheegaya kitaabku. Kadaba way beeniyeen asxaabu laykati, tiirta dadkeedii way beeniyeen, gosha dadkiisii. Almursaliina bay beeniyeen, ambiyadii loo diray. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum ku yidhi Shucaybu, nabi Shucayb: alaa tattaquun, miidaan baqanin oo alla miidaan ka baqanin? Innii anigu lakum idinka waxaan idin rasuulun la soo diro oo amiinun la aaminay, idinkuna i aaminu xaqa qaata. Fattaquu llah, ilaahay ka boqdo, waatiicun deetana gartana qaata. Wamaa as'alukum, idin weydiin maayo buu, calayhi diinkan idin soo gaadhsiinay, min ajrin adduunyo. In ajriya adduunkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka Allaha iskale ee Rabbiga ka ah baan anigu wixii kharasha ku leeyahay. Awfulkayla, warmiiska dhammaystira. Walaa takuun ha noqonina min almuqsiriin, kuwa dadka khasaariye naaqusiya ka nuqsaami ha noqonina. Wasiinu miisaama oo bilqisqaasi, miisaan almustaqiima toosan oo cadaalad ku jirto kaa wax ku miisaan markaad wax gadanaysaan. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkaa nuqsaaminina. Mararka qaarkood wax lagu miisaami, gabdhaha wax miisaamayaan, aday ku hoosaysiin, iyaduna waxay ka dhigan maxay, labadii kiilo ama saddexdii kiilo korkay kiin waxbaa kula socda. Adiga haddaad waracnimo raadinayso, raalliba ha noqotee, anigu 2 kiilaan kaa gatay ku dhan, 2 kiilo, 1 kiilo iyo bar baan kaa gatay, inta way 1 kiilo bar way dheer tahay, iga jooji dheh. Waxaa laga yaabaa caadadu intay qasbayso inaysan raalliba ka ahayn oo isleedahay macaamiisha keliya kaa tegey, soo ma? Adigana Ilaahay kugu cudur daari maayo, yadaa siisay. Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, suxti bay ku dhowdahay buu yidhi walaalkaa hantidiisa ood qaadato isagoon raalli ka ahayn, suxti bay ku xaraam bay ku dhowdahay, isagoo qalbiga nabaya, isha nabaya, waxaa ka siibta maaragtay eed isagoo diidan aad ka qaadato, halkaasay geli. Iyaduna saasoo kale laga bayna noqoto, soo ma? Ha qasbin, waxaa tira annaga hana lugeynina, labada miisaan isla sin, maxaasan ama kugu leedhe, labada garan baa kugu wax dheeri deetana kuma liidhe. Wazinu miisaama bilqistaasi, miisaan almustaqiimi deetana toosan. Walaa tabkhasu nnaasa, war dadkaa ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxay idinla imanayaan ka miisaamanayaan ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkaa fasahaadinina, mufsidiina xaalaatihin. Soo aragti, haddii wax miisaanka la khaldo, arradu way fasaadaysaa. Sidaa u garo. Wattaquu, ka baqda, alladii boqorkii khalaqakum idin abuuray idinka, waljibillata alawaliin, dadyowga idinka horreeyay allihii abuuray waa idinla xisaabtay macnuhu, Allah ka baqda. Qaaluu deetana waxay dhaha way soo aragti waxay ku dhaca, inamaa anta, adigu waxaa tahay bay ku yidhahdeen nebiyow, min almusaxariin, kuwa la sixray baad ka mid tahay, waa kow. Wamaa anta, adiguna ma tihid bay ku yidhahdeen, ilaa basharun, bini aadam baa tahay, mithluna, annagoo kale ah. Wain nadunuka, kuma malaynayno, la minalka, wain nadunuka inu xaaliyo shaniya, nadunuka waxaanu ku malaynaynaa bay yidhahdeen, min alkaadibiina, kuwa beenaalinta ka mid tahay. Wax kaloo sheegi ma jiraan masaasa bal wad.
Fa asqid, soo rid, calaynaa, korkanaga, kisafan, googo oo min asamaa'i, samada ka ahaaday, in kunta, haddaad tahay bay ku yidhahdeen, min asaadiqiina, kuwa runta sheegi. Samada intaad googoyso, robo robo u geyso, cadaabkaad sheega ka soo rid iyadoo. Qaala deetana wuxuu Rabbii boqorkayba aclamu og bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilaa hadlan waxaa ku yidhahdeen nebiyo musena wadlaysaa haa, adiga waad yar wareersantay, waad sixrantahay bay ku yidhahdeen. Waayo waxa dacaayadda la yidhaahdo ruuxa bini aadamka saaxibulmabda ee diinka ilaah ku socda, ambiyada laga soo bilaabay ilaa ragga ku soo xigay, marka xaqa la iska celin kari waayo waxay ku bilaabeen kolka hore waxa la yidhahda waa maxay? Addacaaya. Samcadil baa lagu sameeyaa, magacaan baa loo sameeyaa, social media lagu sii daayaa. Saasay deetana nebiga saasay ku sameynayaan. Maxay rabaan deetana inay ka dhigaan majnuun waalan. Ruuxa bini aadamka warkaaga dhegaysanaya, warkaaga maqli lahaa, waxaa kolka horeba loo soo horreysiinaya inuu yar waalan yahay. Hal hadaloo deetana si yar khalada laga yaabaa u fahanto yaad qalbiga gashan, waxaad leedahay waa wixii lagu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa isagoo Qurayshga tolkii la hadlaya, yaa nin reer Yamaneedi magaalada yimid Maka. Kaase waxaa ku yidhahday ninkaasi waalan yahay, ha isku dhegaysanin, nin waalan kugu ciyaari, dhagaaga intaad suuf gashato cibaadadaada qabso, iska noqo ku yidhahday. Dhagaysi buu suuf gashaday, cibaadada uu qabsaday, wuxuu yidhi ormaya sixraan maxay ku dhacay? Soo ninkan wuxuu sheegaya haa, war hadduu khayrin waan ka qaadan, hadduu shari waan iskaga tegaya, weligayba intaan noola dhagaha suuf ma gashanin, ruufka ma gashanin, waa maxay sidan, goormaa lay qabsaday? Wuu iska saara suufkii. Nebigu uu tagay, uba islaamay. Ninkaa dhagaha suufka yaa u geliyey? Yaa wixii loo sheegay soo ma ruux caadiyoo nabad qaba halkaas hadduu ka soo socdo mid kula socda ku yidhaha ninkan soo socda iska ilaa, waa nin waalane, hadduu ku salaamo salaanta ka qaadin, markuu kugu soo hadduu dhiso maxaad odhan? Sunna mun oran maysid, wuu soo wato odhan soo ma waka wixii lagu sheegay soo ma noocaasa ku samey soo ma salaamu calaykum hadduu ku yahay maxaad odhan? Oo ka dhaqaqa soo ma ilaa shaki baad qabtaa soo ma min almusaxariin waad sixirta bay ku yidhahdeen. Deetana dadku maxay markaa aaminayaan? Inuu deetana sixray bay deetana aaminayaan. Kadibna waxay ku yidhaahdeen warorta soo binaadan ma tid haa, beenaalitaan kugu tirna bay yidhahdeen, beenaalaba tahay bay ku yidhahdeen. Waa kow, haddaad wax isla hayso ood cadaab sheeganayso, samadaasoo nagama korayso, qurub qurub intaad u geyso soo marid bay ku yidhaahdeen. Isna wuxuu ku yidhi waxaad samaynaysaan eed ilaahay ugu goodinaysaan, cadaabkaad sheeganaysaan iyo waxnaad samaynaysaan iyo goodiganba ilahay baa ka waa la cadaabi doonaa waxa ku dhacay deetana fiir. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen inamaa anta adigu waxaa tahay min almusaxariina, kuwa la sixray waad ka mid tahay bay deetana ku yidhahdeen. Wamaa anta adigu ma tihid bay ku yidhahdeen ilaa basharun bini aadam oo mitluna annagoo kalaa. Wain waxaa la yeeshaani nadunuka, waxaanu ku haysanaa aanu ku malaynaynaa la min alkaadibiina, kuwa beenaaliinta inaad ku jirto aanu kugu tirinaynaa buu wax kale ha sheegi. Kow ee fa asqid, soo rid, calaynaa, korkanaga, kasafan soo rid bay ku yidhahdeen, googo min asamaa'i, samada samada la soo googooyo cadaaba soo daadi bay deetana ku yidhahdeen. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegi ee ah ilaahay baa idin ciqaabi, hadday run kaa tahay haddaba soo dejiya Allah sheegaysaa deetana ku yidhahdeen. Qaala deetana wuxuu rabbii boqorkayba aclamu yaqaana bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Jazaha laydinku abaalmarin alla waa yaqaanaa, macaasidaad samaynaysaan alla waa ka harhayaa, waa laydin abaalmarin. Macnuu sidaa weye, wax lagu abaalmariya fiiri. Fakadabuuhu, nebigu way beeniyeen, waa la soo goyn qisada, waa la soo gaagaabinay. Faakhadahum alcadaab, cadaab baa qabtay. Goor buu qabtay? Yowmu dullati, hadhka maalinkiisii buu qabtay. Inahu cadaabkaasi kaana waa ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkiibuu ahaa, cadiimu deetana wey. Sida cajiiba waxa ugu dhaceenoo kuleyl baa lagu sii daayey nimankan, niman barwaaqo ku jiray hayeen, kuleyl baa lagu sii daayey, guryahoodii bay fadhin kari waayeen, geedihiina way hoos fadhin kari waayeen, way soo yar dhaqaaqeen, har bay deetana yimaadeen. Hadda waa magaalooyinkii oo dhan, hal magaalo keliya maaha, isku si baa loogu gubinaya dhowrka magaalo meesha wada jooga, hadday dhowr magaalo hayaan isku si baa loogu gubinaya. Meelo hadhadh ah yay is yidhahdeen bal isugu tagaan caadi yar noqotaana, hadharhkii bay yar hoos galeen, hadharhkiina kulayl bay ku noqdeen, way fadhin kari waayeen. War maxaynu samaynaa? Ilaahay ma iska celin kartaa? Korkooda waxaa la keenay daruur saxan saxa wadata, layar yaroo saxan saxaba adeetan u timi. Allah kulaylkii baa naga soo degay bay yidhaahdeen, nan bay soo yidhaahdeen. Daruurtii bay isugu wada yimaadeen iyagoo iscidhiidhiya, sidii dadka marka meel laga fasaxo kale mawjad isu jiraan kuna saasoo kale isu jiidheen. Daruurtii bay deetan wada hoos fadhiisteen, saxan saxadii baa yar qabatay, cadaab baa loogu bedelay, dhagxaan baa lagu soo daadiyey, dhawaaq baa lagu soo daadiyey, korka kore cadaab rasmi oo soo degayo kuleel iyo naar baa deetan lagu soo dejiyey. Yowmu dulla kaasaa deetana loo jeeda. Adigu ma suuraysan halkan iyo halkan roob ka soo baxay oo qabow, Jigjigana kuleel kugu noqotay oo gubatay oo laydha isu dhigtay, Inuu deetana dhagaxalma naar kugu noqo ma suuraysanaysaa waxaas? Saasaa ku dhacday. Ilaahay markaa ma la iska celin karaa? Waa may soo maha? Okaa cadaabkii bay ku soo ordeen iyagoo moodaya inay maanta yar naxariis heleen. Oo markii dhulku iyo jawga hawada kulayl ku noqotay yay soo yar hoos galeen daruurteeda saxasaxadahay. Tiina waxaa loogu bedelay maxay? Cadaab baa loogu bedelay soo ma? Arrinkaas marka waa cajiib. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Xagee laga qabtay nimankaa maynan garanayn soo maha? Waka sidaa u goro. Markay nicmada isugu kaa dhammaystiran tahay baa laga yaabaa inuu cadaabka Ilahay uu kugu soo dugo. Inta hore o dhan Alla waa ku dayn. Laakiin idaktamal markay dhammaystiranta nicmadu cid isleedahay hadda baad guran doontaa ood ka nasan doontaa, kuwaasaa laga yaabaa deetana in lagu dhufto waranka. Iska ilaali. Qaala deetana wuxuu Rabbi boqorkaybaa aclamu yaqaanaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, Ilahay baa idinka abaal macluum sidaa weeye. Fakadabuu nabigu way beeniyeen. Faakhadahum alcadaabu cadaab baa qabtay. Goorma? Yowmi dullati harka maalinkiisi buu qabtay. Inahu yoomkaasi ama cadaabkaasi kaana waa ahaa cadaaba yowmin maalin cadaabkiibaa yoomkoo deeteen cadiim weyne. Cadaabku yoomku wax dhexdha ugu weyn yahay. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan laayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum dadku intooda badan mayna noqonin mu'miniin kuwa rumeeya. Waina rabbaka Rabbiga lahuwa alcasiizu ka xooga badan weeye, alraxiimu liawliyaa'ihi addoommadiisa awliyadu jecel yihiin Allah u naxariista isaga weeye. Alla waa casiiz oo gaalada waa ka adag yahay, ahlu macaasigana waa ka adag yahay, awliyadiisana waa u naxariistaa. Wainahu qur'aanku u fiirso, wainahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin caalamka rabbigiisa soo dejijiisa wey Allah soo dejiyey. Waa kow. Nazala bihi waa la soo degay qur-aanka, waa loo soo dhiibay alruuxu lamiinu ruuxdii la aaminay waa Jibriil eh. Calaa qalbikuu kula soo degay Maxamedu qalbigaaga. Maxay inaad noqotay? Litakuuna inaad noqoto min almundiriina kuwa deetina digaya, mundiriina kuwa digaya. Bilisaani luqa lagu soo dejiyey carabiyin carabi oo mubiinin deetana cad. Wainahu qur-aankani lafii zuburi lawaliina kutubihii horena waaba ku jirayo calaamadiisa waa lagu hayaa iyo adigaba. Awalam yakun miyaysan ku filaanin lahum iyaga dheh aayatan aayad miyaysan ugu filaanin an yaclamahu inay yaqaanaan Nebi Maxamed iyo sifadiisa iyo qur-aankaba culamaau bani Israa'iil reer bani Israa'iil culimadiisu. Walow nazalnaahu haddaanu soo dejin lahay qur-aanka calaa bacdi alcajamiin carab cidaan haddaan ku soo dejin lahayn barkeed, faqara'hu deetan cajamiga aan carabi ahayn akhrin lahaa calayhim Quraysh korkooda qur-aanka ku akhrin lahaa, maa kaanuu bihi mayna noqdeen mu'miniin kuwa rumeeya. Okay. Qur-aankiiba hadda laga hadlaya soo ma? Ee qur-aanka Alla waa soo dejiyey subxaanahu, isaga xaggiisa laga soo dejiyey. Laba marxalo uu soo maray, loox maxfuudka laga soo dejiyey, samada hoosaa la keenay, Nabi Maxamed baa lagu bilaabay, nuzuulkiis waa labada qaybood. Labada jeer Laylatul Qadri buu soo degay. Marka loox maxfuudka laga soo qaaday jumlatan baa looga soo qaaday, amar Ilaahay baana lagu soo qaaday, Jibriil baa loo soo dhigay, Baytulciza hoosaa la keenay, xagga samada hoosaa deetana la keenay. Haa, suma garanaysa, Baytulcizaasaa la keenay. Oka kadibna isagoo tafsiila nebiga lagu bilaabay suurad aayad kolba waaqac wuxuu rabaa lagu soo dejinaya 23 sano. Kolkaa dambe uu bilaabanayna habeenkii 20 ee Laylatul Qadri ahayd buu iyadana ku bilow, ina anzalna fi laylati alqadri soo ma halkaasoo ku bilow. Inta wada haysataa addoonka loo soo dhiibi jiray kumuu ahaa? Jibriil baa calayhi salaam. Jibriil nebigu laba jeer buu arkay, sida Allah ku abuura ku arkay, mar saddexaad kuma arkin bale. Marna dhulkuu joogay, marna samaduu joogay. Dhulka markuu joogay jihaadu uga jiray way qarsooneed buuri. Xaguu kaa jiraa? Qorrax ka soo bax maalan ama qorraxu dhac, inta uu kaa jiray isla wareegaasoo dhan waa dam. Waa Jibriil, waa taqaanaa Jibriil, waa nool ma dhimanin, wuu shaqaystaa, waa malag muqaraba. Haddii laguu taag waayo cadaabka waa loo soo wakaashaa, wuu soo degi, anama waa kugu qayliyo, biyo kugu fatihi, dhulkuu kuula goy, dhagxaan buu kugu tuuri, suu doonuu yeelayaa. Jibriil marka nebigu labada jeer buu arkay. Jibriil xagguu qur-aanka ku soo dejiyey? Qalbigii nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka luqada lagu soo dejiyey maxay ahayd? Carabi mise Soomaali mise Axmaari bay ahayd? Ingiriis bay ahayd baan u malayn malaha. Midna ma hayna, maxay ahayd? Carabi. Waa laakiin wayna lagu taglayna baranay soo maaha. Carabi baa lagu soo dejiyey qur-aanka. Qur-aanka calaamadihiisa iyo dhaqankiisa iyo ka sheegintiisuba kutubihii hore way ku taallay, Injiil iyo Towreed iyo Zabuurba qur-aanku waa ku dhex yaalla, waa lagu sheegayey waqtigaasu imana waa lagu lahaa. Intaana waad baratay soo maaha. Nebigu markuu calayhi salaatu wasalaam Maka ka soo baxay, yaa Quraysh wafdi dirtay, Madiina u dirtay. Waxay yidhaahdeen niman nin baa nebi sheeganay haddaan Quraysh nahay, reer Banu Israa'iil oo idinka culubahoo yaqaanee, calaamadiisuna waa sida, waxa lagu soo dejiyeyna waa sida, noo sheegay ku yidhahdeen. Yow annagu ninkaas calaamadahan hayna kitaabkan ku hayna waa sida iyo sida iyo sidaas yidhahdeen. Waqtigii nebigu soo degi lahayna waa la joogaa bay yidhahdeen.
Calaamadahay nebiga ku sheegeen iyo calaamadahay qur-aanka ku sheegeen isku mid bay noqotay. Culimo markaa reer Banu Israa'iil iyo Asad iyo Usayd iyo la odhan jiray Yaamiin iyo Thaclaba la odhan jiray iyo Cabdullaahi binu Salaam, shantaasaa isku raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaamadiisa deetana isku raacday. Quraysh baa lagula soo noqday, waxaa lagu yidhi calaamadii waa sida, wayba iswaafaqeen, haddana way diideen. Arrinka cajabsan baa markaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi qur-aanka haddaan ku soo dejin lahayn niman carabi ahayn, maalan waxaa agtooda deganaa oy laba dowladood bay kala hoos tegi jireen, sida gumaysigu waa la gumaysan jiray iyaga, Furus iyo Ruum bay kala hoos tegi jireen. Nimankan Farisiyiinta Eeraan iyo nimanka maaragtay dowlad boqortooyo waqtiga adduunka talisay xoog badan, Ruum iyo Yurubna Turkigu kow ka yahay oo halkaa iyagu ay caasimadoodu tahay Istanbul, Qustantiniya caasimadoodu hayna, halkan caalamku waa loogu taliyo. Labadaa dowlad baa adduunka u talinaya, labadaaba way kala hoos tegi jireenoo jaatuusiin bay iska hayn, kolba qabqabiil baa u tegi jiro, qabiil qabaa'il bay isu leyn jireen. Marka qoyskii qoys raba inuu ka adkaado labadaa dowlad mid buu u tegi jiray, hub iyo ciidan buu ka soo qaadan jiray, waa isku duuli jireen, sida maanta Soomaalida tahay, sooma? Waa sidaasoo kale hayaan. Marka waxaa lagu yidhi qur-aankii af carabiga ahaa haddii laga dayn lahaa oo ninaan carabi ahayn lagu soo dejin lahaa qur-aanka, hadduu doono qur-aankaasi carabiba ha noqde uu deetana idiin iman lahaa, ninkaasi Turki noqon lahaa, ma Yurub noqon lahaa, ma Farisi noqon lahaa, uu qur-aankaa af carabi baa taqaanay deetana idinkula hadli lahaa, maydaan rumayseen? Maxaad u diidi lahaydeen? War ma ninkan af carabiga aan ku dhalanina reeba lahayn ba annaga afeeka wax noo sheegi baa deetana odhan lahaydeen baa lagu. Markii qur-aankii bilisaanikum lagu soo dejiyey, Quraysh luqadii taqaani lagu soo dejiyeyna, waa diidantiin baa lagu. Natiijada markaa maxay noqon? Xaqaa diidantiin. Waa isfahanay, soo ma? Xaqay diideen markaa sidaa u garo waaya. Wainahu qur-aankani markaa la tanziilu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka iskale ee rabbiga ka ah soo dejintiisa waa Allah soo dejisay. Macnuhu sidaa wey. Nazala bihi, qur-aanka waa la soo degay, alruuxu alamiinu, ruuxdii la aamino waa Jibriil ee la aaminay ee mucallimka ambiyadaha baa la soo degay, alla u soo dhiibay. Xaguu ku soo dejiyey? Calaa qalbika, qalbigaa ku soo dejiyey, litakuuna inaad noqoto min almundiriina, kuwa digaya. Qur-aanka haddii qalbiga alla kuu geliy waa inaad dadka u digto, sida u galo. Bilisaani baa lagu soo dejiyey, carabiyin carabi ah. Wainahu isaguna qur-aanku lafii zubri alawaliina, kuwii hore luqadu kutuboodu ku sugan yahayba oo way ka warhayeeno qur-aanka iyo calaamadihii Nebi Maxamed way yaqaaneen. Luqa alcarabiya marka adiga wax kaa xigaa ma jiro sheekhow, cuqdad ha ka qaadin. Carabtan iska tawfiiqda Allah waafajiya, ana waxbaa maskaxdaada iyan aada u gelin, soo maaha? Adigu luqa carabiya waa inaad barato ood u barato diinkaaga inaad ku fahanto, soo maaha? Wakaa waa luqatu ljanna la yidhahdo, jannadana luqa carabiya lagu hadlo, soo ma garanaysaan? Innagu haddaynu Soomaali maxaynu sheeganaa? Carab suma sheeganaa mararka qaarkood yaa okayna goosaa goosaa isu kala qaadno. Reeb waxay galaan carab, soo maaha? Qolana ashraaf bay noqotaaba. Waka reerahana waa dhow waxba galeen, caqiil bay galeen, soo maaha? Waka dhibba ma jiro. Adu carab meeshaa doontada ka galo, waxaad yeeshaa luqal carabiya lagaama xigo, soo maaha? Waka luqal carabiya lagaama xigo. Waa inaad luqal carabi markaa isu xilqaantood barato sida ingiriiska ugu nafcinayso iyo luqal carabina kugu baahanta oo diinku kugu baahiyay, sida ogolo luqal carabi lagaama xigo. Markaa awalam yakun miyaysan wahayn lahum iyaga aayatan, calaamad miyaysan ugu filayn, an yaclamahu inay aqoonsadeen oo yaqaaneen culamaau bani Israa'iil, reer bani Israa'iil culamadiisa Nebi Maxamed sifaatkiisa inay sheegeen oo soo cadeeyeen, miyaysan aayad ugu filayn nebigu inuu xaq yahay calayhi salaatu wasalaam? Walow nazalnaahu, qur-aanka haddaan kusoo dejin lahayn, calaa bacdi alcajamiin, kuwa cajamta barhkood haddaan kusoo dejin lahayn, faqara'hu, deetana ku kor akrin laha, calayhim korkooda, maa kaanuu bihi mu'miniin, kuwa rumay mayna noqonin. Nin axmaar oo goojaan ku dhashay ama meel fog iyo hamara maxay gobolladoodu ka yimid gabaysay maxaa Cabdullahi Xasan Abdullah fadhiista ka war ma ka dhegeysa gaal gaal dhalasho odhan maysa waxuu ka keenay wax waa baxmaar saasoo kale ku tahay, soo ma? Iyaga Qurayshaasoo kale u fahansan yihiin. Af carabiga iyagu yaqaaneen hadduu nin Farisi ku hadli lahaa, cajab, Farisiyu yatakalam luga carabiga ma odhanaya, wax macquula oo maaha, ma rumaynaya, soo ma? Waa sida adigu aad tahay. Cunsuriyadda carabtu bur bay inaga naga tahay, soo ma taqaanaa? Wakaa in yar oo Soomaali hadduu tajabin addoonkii muxuu leeyahay odhanaya Soomaalidu. Hadda waa dadkan innaga inala noolee walaaladeenna af Soomaaliga nagula hadlaya ee timuu ka yar adag yihiin, waxa odhan maxay addoontii baa sidaa tiri, soo ma? Yaa kaa cunsurisan markaa? Cunsuriyad kale raadinaysa waa maxay? Sanka dhuuban baad u haysataan carab ku tahay miya? Sidaa maaha. Carab ma isku mid tihiin, soo ma? Sidaan bay carab ku kabyastaa, sidaa u garo. Walow nazalnaahu haddaan kusoo dejin lahaa calaa bacdi alcajamiin, kuwa luqa alcarabiya aan aqooni cajamka la yidhaha barkood haddaan qur-aanka kusoo dejin lahayn, faqarahu cajamigaasi deetan u akhrin lahaa calayhim, Quraysh korkeeda ku akhrin lahaa, maa kaanuu bihi mu'miniin, kuwa rumi mayna noqdeen.
Kadalika sida ay u beeniyeen Qur-aanka yaanu salaknaahu u gelinay beeninta fii quluubi lmujrimiina, kuwa mujrimiinta ah. Sida Qur-aanka kuwan ay u beeniyeen yaa kuwa Qur-aanka beeninayana qalbigooda Ilahay gaalnimada u geliyey. Kadalika sida beenta deetana Qur-aanka ay u beeniyeen yaanu salaknaahu u gelinay fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta qalbigooda Qur-aanka inay beeniyaan. Laa yuuminuuna biqur-aanka rumayn maayaan xataa yarow lcadaaba alaliim, ilaa cadaabka ay arkaan. Fayaatihum deetana cadaabku u yimaada baktatan si kada wahum laa yashcuruuna, iyagoo deetana garanayn dareensanayn. Wayaquuluun waxay ku dhawaaqi kolkaa hal naxnu mundaruuna, ma naloo kaadin laydinkaan madi mayno. Kolkaa kuwaasi Qur-aanka ma rumaynayaan ilaa cadaabka ay arkaan, ma rumaynayaan. Soo ma iyagana way ku dhacday waana iska sidaa un xataa yarow cadaab alaliim. Qofku markay naftu kasii baxayso, irriqda markay joogto ee ugu dambaysa ee waxay ku hadlaan loo qoraynin, qof walba xaqa toos buu rumayn bari. Aayadda waynu soo marray somaan hayn, xaggay ku jirta? Suuratu tubay ku jirta. Caawa cishaa'iga ma hala soo saaro haddaan rabnay inaad durbo tukanno, aayadda hala soo saaro. Ya suurata Ancaam ka fiiri, Ancaam maaha, Al Cimraan ka fiiri. Aal Cimraan ka fiiri, Aal Cimraan ka fiiriya. Alla baado aayadda la soo saaro. Marartu laa adri juskii saddexdii jus, saddexdii tobnaad kii ugu dambeysay hadda madax kulama jirno, kii ugu horreysay kaama weydiinayo maweel dabada waa tahay, soo saar sheekh. Haya, soo saaro. Muxuu sheekhu mayna gaadhin mataa way naga dambaysaa. Yaa sheekh, kor u qaad codkaaga. Aayadda akhri.
يأتي بعض آياته وينفع نفسا.
Taasi waa Ancaam soo ma? Hal yanduruuna may Ancaam suuratu waxaad Aali Cimraan baadh. Xoogaa ii birta ku jirtaan u diray ninkii soo saara. Ya gaalku markuu dhimanayo wuu rumayn xaqa, qasab weliisa ku arkaya si dhaba. Haddaan kuu sii bayaaniyo, kuwa Ciise aaminsan inuu ilaah yahay markay dunida ka tegayaan waa la tusi doonaa Ciise inuu addoon yahay, way rumaynayaan Alle subxaanahu wa taala waxdaanidiisa. Waxba uma taraysa markaa. Googula ku qor meeshaad car soo saaro kaas. Ya Ancaam soo maha taas? Cadaab baa kuwa imanaya. Ciise ka dhaxday, Ciise ka dhaxday. Marartu laa adri, waa soo maro garan maayo. Jaamacadaha inagu haysatay waan dhiganayna. Macallimiintu waxayna odhan jireen laa takun kursiyun calaa kursiy, kursi kursi fadhiyon ha noqonin. Soo ma soo saara ayadda xerta tafsiirkeeda. Xaafidul Qur'aanka haddii ku jiro wuu soo dhufan lahaa. Ii sheeg ayaddu yidhi. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Umar soo dhow kuma maqlaa, ku maqlay.
Sheeg wuxuu yidhi. Ha, maxaa tidhi? Aayad bilow. Ha, wataa qabla mowti yowma alqiyaama, soo maaha? Dasad garan weyde. Wa min alkitaabi, maxay aayadda bilow? Wa ina min ahli alkitaabi laman yu'minu bihi, maxay sawti kala weeye? Qabla mowti yowma alqiyaamati. Aayadda dhamee, aayadda dhamee. Aayad markaas ka bilowta ku dhamaataa. Maxaa ka horreeya hadda? Fabidulmi aladiina haaduu. Ehlu kitaabku markay geeriyoonayaan way rumayn, welibna kooxda Ciise inuusan Nebi Ciise ahayn, maxay Allah inuusan ahayn waa la hordhigayaa dhammaantood. Laakiin rumayntaasi maxay noqon? Rumayna waxba u tiri, soo ma? Waka laa yu'minuuna bihi, rumayn maayaan Qur-aanka, xataa yarow lcadaaba, ilaa cadaabka deetana kan cadaabka ninkaas ayna furtay, soo ma? Allah ku furta adiga. Fayaatiyahum, deetana ugu iman markaa, baktatin, si kada ugu deetana cadaabka ugu iman, walxaam iyaguna laa yashcuruuna, deetana aanaysan dareensanin. Fayaquuluun, waxay odhanayaan kuwaas: hal naxnu, ma nahay, mundaruuna, deetana kuwa loo kaadin. Allah subxaanahu watacaala.